Waxaan ugu baaqayaa dowladda ragga waaweyn ee noocaas oo kale ahi inay kala shaqeeyaan qaramaynta iyo waa iyaga laftigooga culays baa ka dhacayo. Ciidankii madaniga ee reer ahaan reeraha dul saarnaa, culayska dul saarnaa, wuxuu noqonaya nin xuquuq leh oo mushaara oo qaranka u shaqaynaya oo qaranku maamulo ayuu noqonaya. Ciidanka madaniga lagu soo darayo maaragtay ciidanka qaranka inay ragga waaweyn sida Boqor Buurmadow oo kale, salaadiinta dhaqanka waaweyn ee reer Somaliland oo kale, raggii wax ka aasaasay. Suldaanka guud ee Warsangeli waa nin reer Somaliland, waa suldaankii shalay inagala shaqayn jiray nabadgelyada. Qolyaha nabaddiidka ee xagga shishana waxaan leeyahay, Ilaahay subxana wa tacala idinkuna ka baqa. Aad baad saaxiib umahadsan tahay, waryaha weyn saaxiibka Shucayb. Safarkii uu baxay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shalay kaanba baxay caasimadda Hargeysa ee uu ku tegey magaala madaxda gobolka Sanaag, Cerigaabo, aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey. Waxaa laga dareemayey nabadgelyo. Waxaa safarkaasi safar nabadeed iyo in la mideeyo dadka walaalaha ah ee gobolada bari oo dhan ee wax ka yara xumaayeen. Nabaddu waa muhiim, waxa weeyaan nabad baa naas la nuugale. Madaxweyne ku-xigeenku taariikh fiican oo Ilaahay idankiisa taariikh wanaagsanna u geli doonta ayuu ku bilaabay. Wuxuu ugu baaqay dhammaan dadka reer Sanaag oo dhan, reer Cerigaabo o dhan, in reer Cerigaabo ay noqdaan oo dad walaala ah oo waxa weeyaan shaydaanka iyo tashwiishka iska saaraan. Sida ugu muhiimsan ee uu hadalkiisa shalay ku jirtay waxaa ka mid ahayd in la qaramaynayo ciidamada madaniga ee ilaaliya waxa weeyaan nabadgelyada qeyb ka mida Somaliland. Ciidamadaasi waa ciidamadeenii, waa dadkeennii oo isxilqaamay. Dowladdu marka hore way ogeed, wayna taageeraysay, laakiin waxaa laga maarmi waayey in qarannimada ayaa ina wada deeqda oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku fillaandaan nabadgelyadeenna waddankeenna oo dhan, oo ayn madaniga inta laga guuro loo guuro qarannimo. Qarannimadaana ina deeqda, taasaa muhiima, taasay cid waliba ku qancin kartaa. Cid kastoo wax tabanaysaana wixii ay tabanaysa waa la leeyi karaa. Safarkaasi waxaan u arkayay safar guula. Reer waxaan odhanayaa qolada reer Sanaag, reer Sanaagow, caqligu hayda shaqeeyo, nabadgelyada kala shaqeeya dowladda, soo dhoweeya dhaqanka sidii caadada u ahayd. Waan arkayay rag waaweyn oo qiimo badan way ka hadlayeen, wayna soo dhoweeyeen. Reer Sanaag oo dhanna waxay u heelan yihiin oo ay u heelanaayeen nabadgelyada. Bishii khayrka badnayd baa iyana soo socota. Bishaasi waxay sheegaysaa in dadku toobad keenaan oo khayrka ka shaqeeyaan oo nabadgelyada laga shaqeeyo oo dhiig dambe oo islaam oo muslim aynaan daadin. Qolyaha nabaddiidka ee xagga shishana waxaan leeyahay, Ilaahay subxana wa tacala idinkuna ka baqa. Dadka wixii reer Somaliland waa reer Somaliland, cidina cid kuma duulana, cidina cid duulaan kuma aha. Waxaan reer Somaliland ahaynee koonfuri ahina dee dhulkiinu ha idigu filaado. Wixii dadku laba yihiin, dadkuna dadna waa dad reer Somaliland, waa la isgaranayaa, dadna waa dadan reer Somaliland ahayn. Wixii reer Somalilandna waxaan leeyahay nabadgelyaday deeqda, kaalaya wadankiina ilaashada, la mid baa tihiin, reer Sanaag baa tihiin, shaydaanka iska naaro. Wixii aan ahayn reer Somalilandow dee tashwiishka iyo shaydaanka inaga daayo, wadankiina idigu filaadan leh. Suldaanka guud ee Warsangeli waa nin reer Somaliland, waa suldaankii shalay inagala shaqayn jiray nabadgelyada. Shaydaan bay naga dhex shaqeeyey, waxbuu tawday, waxbaa xumaaday, shirar baa la galay. Arrimaha noocaas oo kalea suldaankii guud weeyi, waa suldaankii nabadgelyada ku sultanaa ee awalba inoo suldaankeena ahaan jiray. Hadduu maanta wax tawday in lala eega anugu wax balaayo uma arko. Waanu iman karaa, waa gurigiisii Cerigaabo oo waa halkuu dee deganaa ee uu ku tarin jiray, uu ku arrimi jiray. Dowladda waxaa looga doonayaa in nabadgelyada shuruudo fiican oo qiimo badan oo dadka kale ilaalinaya u dhigto. Sidoo kale dadka muddada lagu walaaleynayo iyo sidii looga shaqayn lahaa iyo arrimahaasina la qorsheeyo, insha Allahu tacaala. Madax dhaqameedkeenna oo ka qayb ahaa ciidamada madaniga taakuleyntooda, ka warhayntooda, abaabulidooda, waxaa loogu baaqayaa oo sharaftuna ay ku jirtaa inay kala shaqeeyaan dowladda sidii loo qaramayn lahaa arrimaha taagan, sida boqorka weyn, boqorka Geeska Afrika, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow oo kale. Laga maarmi maayo, waa nin qaran, waa nin ballaaran, waa nin wax ka qaban kara nabadgelyada, dowladdana la shaqeeya. Waa arrinkii isbeddelka qeybta ka ahaa weyn. Waxaan ugu baaqayaa dowladda ragga waaweyn ee noocaas oo kale ahi inay kala shaqeeyaan qaramaynta iyo ciidanka madaniga lagu soo darayo maaragtay ciidanka qaranka, inay ragga waaweyn sida Boqor Buurmadow oo kale, salaadiinta dhaqanka waaweyn ee reer Somaliland oo kale, raggii wax ka aasaasay ciidamada madaniga ee la garanayo.
Ragga sida aan tilmaamay oo kale waa in dowladdu ay kala tashataa, iyaguna ay u hoggaansamaan dowladda. Waayo, ciidanka marka la qarameeyo laba arrimoodba waa muhiim. Waa kow, waa wax shaadhkii qarankoo la wada gashaday. Waa marka labaade, waa iyaga laftigooga culays baa ka dhacayo. Ciidankii madaniga ee reer ahaan reeraha dul saarnaa, culayska dul saarnaa, wuxuu noqonaya nin xuquuq leh oo mushaara oo qaranka u shaqaynaya oo qaranku maamulo ayuu noqonayaa. Sida kale waa shaqo abuur oo dadka intaa leeg, tirada intaa leeg, had iyo jeer wataynu shaqaalo raadino, tirada intaa leeg oo iyana ciidan kugu biirtay oo mushaar lagoogu qoray oo qarannimada ka shaqaynaysa, iyana waa shaqo abuur kale. Fawaa'id fara badan fara badan baa ku jirta. Xagga dhaqanka kolka laga eego, waxaan odhan lahaa dhaqanku ha soo dhoweeyaan arrintaa dowladdu qaaday, dowladduna dhaqanka ha kala shaqayso oo waxa weeyaan yaan kelideeda iyaduna dowladdu aad iyo aad baan u bogaadinayaa go'aamadaa dowladdu qaadatay. Dowladda ha loo dhaganuglaado oo ha lala shaqeeyaan odhan lahaa.